Baydhabo musiibada ka taagan ayaan idiin sheegayaa. Dowladdan Mayland la leeyahay nacaladda ku degtay, nacaladda meesha ay kaga degtaan idiin sheegaa caawa. Horta ninka Lafta Gareen la leeyahay nin fiican buu noqon lahaa, laakiin inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo. Suugaan baa tiri, anuu maana dhihin, anuu abwaan maahay. Xaqiiqadaasaa ii soo baxday baaritaan markaan sameeyey. War Lafta Gareen nin fiican buu noqon lahaa, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin daacad noqon lahaa, laakiin mas'uuliyadda ka tiri mayso, ka saari mayso. Macnihii xaniyaa layga haystaa. War ninku naftiisuubu u yaaban yahay ilaan saan ma u malaynaynin aniga. War ninka Hawiye wuu ka adkaaday oo Daarood wuu ka adkaaday, Mooryaan wuu ka adkaaday, laakiin mooryaan gaalo gaagaaban ah ayaa xafiiska u fadhida. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaanta kor aan iska fiirinayno mid ka daranaa u joogta. Owlaaddii Taliya Shubuu iska fujin laayahay Lafta Gareen. Hadduu iswaalana isagaaba dabada xabadda laga gelinaya. Soomaaliyay warkaan dhegaysta, Soomaaliyay warkaan dhegaysta. Haa, isaga wuxuusan ogolayn iyo wuxuu ogol yahayba waa la liqsiinaya Lafta Gareen. Who can refuse? Who can ignore? Yaa beenin kara? Yaa aniga igu beenin karaaya? Yaa ila waastayn karaaya? Mooryaanta in loo geeya Lafta Gareen, yacni ma arkayse macnihii annagoo Farkeeti iyo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo ma arkayse Mukhtaar Roobow iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo annagoo ku dheganayn, annagoo ku dheganayn. Sababtaan kuu sheegayaa, maxaan ugu dheganayn dadkaas? Mooryaan bay wataan. Mooryaantii ama villada la keenay. Adiga ma kaadis, aniga waa xaaray waay. Ma rabitaankiisaa? Maya, ma wuu diidan yahay, laakiin waa lagu sanduleeyey. Hee, sidii ciyaartooyda looga reebay, kii ka reebay ay dheheen Hawiye, saasaa looga reebay. Sheekadan Taliyo Shubbaa wata saraakiisha oo dhan ayaan dhexdaasaan kuu sheegay, wuu bedelayaan ku dhahay. Lafta Gareen wixii uu ku kalsoonaan lahay oo dhan buudkuu la dulmaray Taliye Shub. War ciidanaa macnihii laga samaystay Villa Soomaaliya, Villa Mayland. Waaya jagooyin keliyaan eegaynaa, intaasaa ku qancin doonta. Soomaaliyay dhegaysta. Ahey, qabyaalad iska dhaafa, idinku waxba idinma tarayso, runta u noolaada. Lafta Gareen free, Lafta Gareen aan leeyahay caawa free. Ha, Lafta Gareen Baydhabuu ku xidhay. Ha, wallaahi bilaahi wuu xidhan yahay. Wallaahi, wallaahi waa dhaartay, weysaan qabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xaniyaa laga hayaa ninkaas. Xaniyaana Hawiye kama hayee, Hawiye dad ay u soo mareen sokodiisa eelkiisi ayaa xaniyaha ka haya. Waaya, bal warbixintan dhegaysta. Agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna macnihii isku duwaha hay'adaha ee Mayland waa hal qof. Taliya Shub maa dhalay, Taliya Shubaa wata. Waayahay, kow, labo, Anise Mahad Taliya Shubaa dhalay, gabadhiisii waaye, waa walaasheenna. Anise Mahad waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa maaliyadda ciidanka booliiska gaarka ah ahna lojistikada ciidanka guud ee balayska Mayland. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa marka? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka rabtaan idinka Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud keliya in wax laga sheega ma ahan, cadaalad ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego. May Mayland way ka ballaaran tahay. Wiilka uu dhalay Taliye Shub iyo gabadha uu dhalay Taliye Shub, Mayland way ka balballaaran tahay, way ka dad badan tahay, dad ka aqoon badanaa jooga. Kabishi mise ma fahmin? Xaqu waa xaq. Fiiri, Taliya Shubka nafsadiisa wuxuu ku fadhiyaa awooddii awood qaybsiga Soomaaliyeed ee qowmiyaddan mayga ku hadasha. Digil aw Mirifle taliyaasha, taliyaha xoogga, taliyaha asluubta, taliyaha ma arkaysa balayska, taliyaha saas, shanta qabiilaa loo qaybsadaa soomaan. Digil iyo Mirifle oo dhan taliyaha ku soo aaday Shubaa ku fadhiya, kuma haysanno soomaan. Nin karmeedaan u arkaynay, laakiin markuu nagu soo jeesto forliftan uu nagu soo jeediyo, unacceptable, ma ogolaanayna dee. Ma beenaan sheegaynaa? Ha isaga fadhiya meeshiisii, mooryaanta ha burbursada, laakiin marka uu annaga nagu soo jeesto, forliftan uu nagu soo jeediyo, ma ogolaanayna nimanyow.
Waaya, qodobkaasi ma haysaa? Isaga jaga Digil Miriflow ku fadhiya ya Lafta Gareen adeeru u yahay, madaxweynihii stateka waay. Is that fair? Cadaalad miya? Okay, Lafta Gareen geesi aan u aragnayba, statekanuu madaxweyne ka yahay soomaan. Come down. War waxaan akri, wax la sheega maa waxaan dee. Why waxaan iyadoo laga aamusan yahay bay haddana macnihii mooryaan madaxtooyada geeyeen, dareenka shacabkay taabteen. Look, agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna coordinatorka hay-adaha iyo maxaa Siyaad Bare wax looga sheegi jira? Marka maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa? Maxaa ma ya Caydiid maxaa laga rabay? Cali Mahdi maxaa laga rabay? Qabyaaladay ku dhaqmaayeen. Qabyaaladu way dhaaftay middaan. Xasan qoysu ka dhigay, intana qoys waa the same, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Wuuna qasban yahay Lafta Gareenka geesiga aan u haysanno. Hadda ma fahmaysa? Isma nuuxin karo. Saraakiishiisoo dhan ayaa meesha laga qaaday, waad ujeedaa, hortiisaa lagu buusayaa. Geesi waaye macnihi, laakiin geesiga mararka qaar hadduu garab uusan haysan, finita la musica. Labo, Anise Mahad waa madaxa. Bal aan ku noqdo meeshaasi casharkaasi. Fiiri, Siyaad Barre maxaa lagu haystay? Ahna taliyaha guud ee ciidamada, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna 25-ka golaha sare guddoonkooda, ahna shanta golaha sare guddoonkooda. Saasaa lagu haystay soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimo maan u bursanayna annaga. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisuu u dhiibay, ma arkaysa macnihii shidaalka, xaaskiisuu u dhiibay, ma arkaysa macnihii ciidanka saadkiisii. Meeshaan fiiri marka. Kow, agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna isku duwaha hay-adaha dhammaan stateka Maryland, hal qof waaye, Taliya Shub wiilkiisaan u malaynaya. Labo, Anise Mahad Taliya Shub gabadhiisii waaye, waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa dhallinyarada ciidanka booliiska gaarka ahna lojistikada ciidanka guud ee booliiska Mayland. Maxaa booliiska iyo hanti ciidanka berri hadday dhahdo shaah ma cabbaysaan subaxii, finito. Hadday dhinac kale u seexato caawa, istiinkeeda uu tuso wax shaahoo la cabbaaya male. Furayaasha iyadaa haysata ciidanka Maryland, shaah male. Islaamta Xasan Sheekh Maxamuud haddii cawada marwada sharafta leh ee madaxweynaha wasmada ay ku yaraato, dhan kale ay u seexato, yaa beritole waryaa waryaa xataa la heli maayay leedahay. Ciidanka waryaa waryaa xataa mamnuucu idinka yahay. Carradii gurigeeda ay kula soo dhacaysaa. Mas-uuliyadda haween baa sidaas ah. Anaynu ma dhihin, Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii. Marka sidaa awgeed 70,000 oo ciidan ah waxay ku xidhan tahay gabadhaas oo dhahday saad ma liidiin maanta. Finito. War Lafta Gareen rabinaata waaye, waa geesi, laakiin garab ma haysto. Xaqiiqadan haddaan ogaanay, waxaan ku keennay haykaley aan ka keennay Galmudug iyo Xamar, diyaaradahan soo saarnay, bajetka waa keeni, annagaa iska leh. Waxay ka heesheesaayaan Baydhabo. Abwaan Tarashna ma heesaayo, Abwaan Cali Bugey ma heesaayo, Kabishi Nuurta Arlaadi, boqoraddii codka Soomaaliyeed ee Mayland, ma heesayso, shilin lama siinaayo. Xasan Jacayl ma heesaayo. Abwaan Balwadiid qufulluu Baydhabo ku wareejiyaa. Dad kalena diyaaradaha la soo saaraya tikidho. What's going on here? War waxaan wax la qaadan kara maahan dee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga rabaa? Oo Caydiid maxaa laga rabay? Oo Cali Mahdi qabyaalaysta maxaa loo lahaa? Maxaa laga doonayaa xisaabta haddii siday tahay aan loo dhigaynin? War fiiri, Taliye Shub jagada Digil iyo Miriflow ku fadhiyaa. Taliyaasha Hawiye, Daarood, Dir, Danwadaag, taliyaasha waa la qaybsaday soomaan. Kursigaasuu ku fadhiyaa, waa ogolaanay. Lafta Gareenna madaxweynihii stateku adeeru u yahay, ogolaanay. Lafta Gareen waxaan u aragnay inuu macnihi isbaaro naga qaadayo soomaan. Haddii Taliye Shub uu ku ekaan lahaa, ma arkaysa macnihii kursigaasi weyn aan uga aamusnay, waxbay ahaan lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maalinta uu foorliiftiisa nagu soo jeediyey, markaasay balaayo dhashay baashu. Ha isbaaraystayaasha macnihii lanoo naloo dhex keenay villa stateka Maryland, unacceptable.
Macnihii maskaxda si kasta haddii loogu maqiiqo ma qaadan karta waxaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan oo jagooyin ah. Haye, Samsam Mahad, gabadhan daraad ammaanayna waa marwada koowaad ee stateka Maryland. We accept sida ay u hadashay, hooyanimada iyo ducada waa ogolna, laakiin waxaana wax qasaaya ee kale maa runta la sheego. 2 mitir baa la gelaya. War statekan Maryland macnihii dowladda waxaa qurminaayo oo ku dheelaaya oo Lafta Gareen gadaashiisa burush xaara marinaayo, macnihii Taliye Shub iyo ilmihiisa waay. Shubka macnihii ma Lafta Gareen xataa waalid u yahay, laakiin ninka burush xaar la marina de family iyo dowladna isma dhex gasho nimayow. Aakhirka burbur bay leedahay, aakhirka dowladdaasi way burburaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Haa, waa ku salaamayaa horta adiga iyo asxaabta, waa idin salaamayaa.
Salaamullahi.
Waan ku salaamaa. Asxaabtana waa salaamayaa nagu xiran iyo kuwa meesha ka hadloo dhanba. Niyo horta waxa weeye dee hadda arrin waxa weeye waa marka horeeto ayaa la rabaa marka uu wax samaynayo inuu wax badan fiiriyo. Mas-uul markuu yahana dee wax kasta oo meesha ka dhaca horta isagay hoos imaanayaan. Sida ii muuqatana hadda waxaad moodaa Lafta Gareen, I don't know, ma dhiil horta inta badan dee dadka nimankan xakuma mid kasta oo xoogaa la amaana ama mid kasta oo la arko inuu karti badan yahaba marka dambe dhiilkiisa kala xoog bata. Waxaad u malaysaa inuu dhiil meesha ku jiro. Waxaan kaleetana ku gabasho ay yihiin. Marka horeba maxaa keenay intaasoo qof oo hadda aad sheegaysay ee ummadda intaa la eg ee uu madaxda u yahay inuu horta markii horeba meeshaas wada geeyo? Taas nafkeedaa u baahan horta su-aal in layska weydiiyo, maxaa markii hore keenay ilaa hadda brobleenadu bilowdeen? Markii uu madaxweynaha noqday oo wax sharaxayay oo wax xulayay oo wax kala baalkeynayay, dadka kale ee meesha degan ama qabiilada kale maxaa u diiday oo halkaas qoys horta meesha ku gura? Waa su-aalaan qabo anigu oo rabo bal inaad ka jawaabtaan. Midda labaad, hadda xaaladda taagan waan arkayay in uu weli uu yidhaahdo maxay ti waa liiga xoog badan yahay. Dee macquul maaha. Dad waxaa jira garab taagan, dad waxay afarta wax duminaysa haddii la yidhaahdo iyaga waxa weeye waxba laguma samayn karo, waa xoog badan yihiin, waxa weeye waa dad khatar ah. Kuwii kaleeto oo wax qabanayana loo arko kuwa daciif ah. Dee taas waxay tusaysaa ummad iyaduba diyaar u ah in dadkeeda xun ay soo bataan oo dadkeeda xun ama dadkeeda maaragtay dalka duminaya ama dadkeeda horumarkeeda diidaya ama dadkeeda iyaga keliyihii rabaan inay noolaadaan wakti gelisa inay meeshaa ka jirto. Horta taas anu karaama daraan u arkaa in marka la yidhaahdo dad baa meeshan jooga, gabar baa halkan fadhida, wiil baa halkan jooga, oday baa xagga kasoo hanjabaya, marka sidaa darteed wax lama samayn karo. Anigu waxaan u arkaa wignimadiina iyo daloolo badan oo awal aan laydinka arkayn in ay keenayso. Meesha ugu fudud oo laydinka geli karana hadda way muuqataaba, because hadda waxaan arkayay wiilkii Qarax Quute oo aan xataa arkayay inaa madaxtooyadiini keenteen waxyaabo badan oo kaloo jira. Runtana Soomaalidu way neceb tahay oo markii runta aad u sheegto maxaa kaa galay iyo qabiilkaas maa tahay iyo meeshaa malihid iyo waxaasaa lagu werwareegaa. Laakiin runta waxa weeye qofka uu runta kuu sheega waa qof kaa naxaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii uu fallaari gelgelasho kaagama hartaaliya, isagaa meesha madaxweyne ka ah. Haddii marka horena qalad buu sameeyey oo inuu hal qoys ka wada dhigo madax buu qalad ku lahaa. Haddana haddii brobleenkii ay qoyska uu keenay ay meesha ka jiro in uu yidhaahdo weli aniga waa xiniyaa lay haystaa iyo layga xoog badan yahay, haddana madaxweynaan ahay. Dee adeer, dadka iyo bulshada intaa la eg iyo dhowr qof kii qiimo badan unbaad tixgelinaysaa. Aniga waxay ii muuqataa afarta tuugada ah ama afartiina maaragtay dilaaliinta ah inay ka qiimo badan yihiin bulshada inteeda kale. Ummadna hadday intaas qiimahooda fiiriso meel ma gaarto. Haddaad ku cimri qaadan weyneen Puntland had doorashadeeda markay socotay afar sidaasoo kalea baa loo soo diray, deegaanadoodii bay ahaayeen meeshay damceen inay ka bilaabaan rabshadaha. Waxa keenay in laga hortago waxay ahayd dadkaan ogolayn inay bulshada ka xoog bataan afar dilaaliina. Adeer, haddaa wax rabto anaa wax ku siinayo markaan wax noqdee halkaa fadhiisaa qofka la dhahaa. Laakiin idinka waxaa muuqata walaalayaal ama igu naca ama igu nabcaada, Nadiif Qaran baa lay dhahaa, warkana maba ka gabadoba. Inaad leedihiin kuwayaga wax Qasa baa laga baqaya, kuwayaga wax qasaan loo dhowaan karin, kuwiina geesiyada ah ama halgamayaasha ah ama maaragtay wax badan waddanka rabaan inay u shaqeeyaanna aanay qiimo inla lahayn. Taasaana ka muuqata. Marka waxaan leeyahay adeer, fallaari
Nadiifo, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Maantay xaaladdu way xun tahay, meesha ciidamada loo soo wataana waa idinka.
Toddobadii Siyaad Barre aad u shaqeeyey, laakiin 7dii sane ee ugu dambeeyaa la yidhi reerka uu ka dhashay ee Mareexaan, weliba jufada uu ka soo jeedo, ayaa madaxtooyada soo buuxsamay oo taladii la qabsaday steerinka. Taasaana keentay Maxamed Siyaad Barre in shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku kacaan, sida la sheegaya dadka taariikhyahanada ah. Ma moodaa Lafta Gareen waddadaas inuu ku socdo?
Aadan, waqti ma haysto, waqti ma haysto, aan kuu dhameeyo. Sideedaba qolo qof madaxa oo qoys meel ku gura in adeer guul ma keeno. Xasan Shiikh arag, dowladda hadda aa sheegayso oo waddankeeni dhammaay quwadda lahaa wixii ay la burburtay sabab looga dhigayo taas ha noqoto. Hadda middan aad ka sheekaynaysa, ninkan Lafta Gareenihi waxaa la yidhi mayd maxaa u dameeyey kaa la sii sida ha ahaato. Adeer walaal macan, qoys meel lagu ururiyey ama hal qolo ama hal qoys keliya talada laga qaatay in adeer meel ma gaaraan. Gurigaaga haddii adiga iyo islaantaada aan taladu idinka dhexayn ee adiga keliya aad tidhahda anaa talinaya, gurigaa wuu burbura. Hadday islaantu tidhaahdo aniga keliyaa talinayan, gurigu wuu burbura. Walaal, tale aan la wadaagin, arrin aan la wada falanqayn, wax aan la wada qaybsan, yaa darajaduna way kala sarraysaa. Gurigaaga ka soo qaad. Gurigaaga markii talooyinka adigu aad leedahay lagu yidhahdo ma qabanaysid, wuu burbura, because talaad leedahay, adaa go'aan leh, islaantaaduna go'aan bay leedahay, laakiin maxayna ka dhexeeya? Meel aad isugu timaadaan baa jira. Haddii taa la diido, dee awooddaadu waa inay socoto. Haddii markaa la diido, waxa dhan ha burburaan. Marka Lafta Gareen intuu qancin lahaa afar tuuga ah oo dilaaliina oo ummad dhan rabta inay gumayso, adeer ha dagaalamaan, ummadduna ha aragta isagaa madaxweyne ah, halka ha soo istaago oo xilka ha iska dhigo, ha yidhahdo war anigu halkaasaa wax ka wadi la'ahay ama halkaasaa qalad ka jiraaye, dad yahu hadhow hay eedine, keena tala keena oo maradiisaa caddaysto. Laakiin walaal, guri meel lagu maamulo qoys taladeedu ma dhaqaaqdo. Waa midda maanta dowladdeena haysata, waa midii teeni hore dumisay, waa midda hadda Lafta Gareen haysata. Marka anigu waxaan leeyahay Lafta Gareen gilgilasha kaagama harayso ama arrinta caddee. In marka horena qaladka halkaasuu ka lahaa, maxaa marka hore keenay inuu intaasoo meelood oo muhiima hal qoys geeyo? War runta maa isu sheegtaan? War nin walba waxbaa u qarsoon, nin walbiba maalintuu xilka qabto mee waxbuu qof buu rabaa inuu wax ku xeeraysto oo xeer u dhiganaya. Marka inta xeer la isu dhiganayana adeer dal ma helayne. Waxa weeye, laakiin maanta waxaan arkaa guuldaradiina arkaa, waxaan arkaa jabkiina arkaa, annagana dan baa noogu jirta oo wax badanoo la waayey yaa hay'ado iyo maxay tahay wax dhaqaale la qaato iyo ummad maaragtay lagu tuugsi tago iyo wax badanoo go'ay baa soo noqonaya haddaynaan xal keenin. Lafta Gareenna waxaan leeyahay adeer go'aan qaado oo nimankan meesha ka qaad, gabadha meesha ka qaad, wiilasha meesha ka qaad, tala keen, baarlamaankaaga la tasho, dadka taliyayaashaada oo sirdoonkaaga iyo dadka kaloosarka ku ah ee waddanka kala wada ee waddanka ilaaliya, kuwaa talada ku celi. Meesh qofkii qaldana iska celi, hal dagaalamo hala arko. Markaa qof inta waddankii loo dhiibay markii uu wax wadi waayo laga qaaday, hadduu dagaalamo ummadda dhan baa arkaysa. Laakiin sida aad ku socotaan anigu uma bogin. Haddaad igu necleedeen, haddaa igu lacaydeen, qaladku idinku ka yimi. Haddana idinkii baa weli aaminsan kan geesiga aad u haysataanba inuu kaaya. Waana ku salaamaya, waqtigii bareegiyaa iga dhammaaday intaan ku sugaayay. Macasalaama.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Nadiifa Yuusuf Qaran, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa ee ma arkaysa sida geesinimada leh ee xaqsoorka leh carabkeeda ma arkaysa ee ugu dhifatay xaqiiqada iyo waxa taagan hadda. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, musiibada ka taagan madaxtooyada magaalada Baydhaba waxaa weeye in yacni taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe inuu ma arkaysa macnihii maantay buul yahay